Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Maxaas oo halkaasi ka wada kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo si adag u sheegtay in aysan jirin meel lagu kala diray xubnaha golaha deegaanka Caabudwaaq oo khilaaf xooggani ka taagan yahay.
Qof ceynkee ah ayuu ahaa Allaha u raxmadee fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad oo xalay geeriyooday. Warbixin ku saabsan taariikh nololeedkiisa ayaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Hobollada qaranka Waaberina waxay ka tacsiyeeyeen geerida ku timi Allah u naxariistay hobolka caanka ahaa Axmed Naaji Sacad oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Baarlamaanka Puntland oo ansixiyay guddi cusub oo doorashooyinka Puntland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo bilaabay in ay ka hortagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay soo buuxdhaafiyeen hareeraha webiga Shabeelle.
Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon
Ciidamada Eritrea oo lagu eedeeyey in ay xadgudubyo baahsan ka geysteen waddanka Ethiopia.
Iyo Yuhuudda oo cunaqabateyn ku soo rogtay marinka Qasa ee dhulka Falastiin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 5-ta bisha 9aad ee Sebteembar sanada 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Gacal ee mar kale kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Maxaas oo halkaas ka wada kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa warbixintan nooga diyaariyey Axmed Siciid Axmed.
Maalintii saddexaad ayuu magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa halkaasi wada kulamo uu kula yeelanayo odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha maamulka ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kulamadaasi uga hadlay dhammaantood in loo baahan yahay in dadka gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay si degdega isaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha uu la kulmay u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in si degdega loo soo afjaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay inay dadku gacan ku siiyaan dowladda dagaalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in hadda magaalada Maxaas uu ka socdo kulan uu la leeyahay madaxweynuhu mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan, isaga oo kala hadlaya tabashooyin ay qabaan beeshaasi iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labadaas qodob ayaa miiska saaran oo ay ka wada hadlayaan madaxweynaha iyo xubnaha uu hadda la kulansan yahay. Waxaa kaloo jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan, iyaga oo ka wada hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo tabashadii uu ka muujiyey. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeyte isla afgarteen in mar kale Cali Jeyte uu ka qayb qaato dagaalkaasi. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in marka uu soo dhammaado kulamada uu la leeyahay beelaha iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada inuu halkaasi ka soo ambabixi doono.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Siciid. Markaana haddaan eegno, wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa si adag u sheegtay inaysan jirin meel lagu kala diray xubnaha golaha deegaanka Caabudwaaq oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, sida warkani uu ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin xilka qaadis la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq ay ku sameeyeen guddoomiyihii magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Kalsooni kala noqoshada maamulka degmada Cabudwaaq ayay xildhibaanadan u sheegeen inay u cuskadeen gudasho la'aan shaqadii loo igmaday, ayna yihiin kuwii doortay shalay maantana ay ka qaadeen. Xiisadda la xiriirta arrinkan ayaa cirka isku sii shareersay, waxaana taageeray madaxweyne ku-xigeenka xilka qaadista maamulkan. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ayaa lagu yidhi: Madaxtooyada dowladda Galmudug, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Waxa uu soo dhoweynayaa kulanka golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyihii hore waxa uu ku fashilmay shaqada loo igmaday, waxaana kalsoonida kala laabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee horey u doortay. Dhinaca kale, waxa iyana xilka qaadistaani kasoo horjeestay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel oo aan xiisadaani wax ka weydiinay ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyihii magaalada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa, habka loo marayna ay tahay hab aan waafaqsaneyn shuruucda u taalla wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Waxa weeye xilalku in la qaadaa waxay ku yimaadaan nidaam dowladda Galmudug nidaamkeeda iyo kan dowladaha hoose ku yimaadaan. Horta wax xil laga qaaday ma jiraan, laakiin waxay ahayn wax isku day ah oo aan loo marinin procedurekiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkii wax ku dhisnaayeen. Haddana dowladaha hoose iyo maamulkoodii iyo golaha deegaanka Caabudwaaq sidiisaba u shaqeynaya, wax shidaa oo ka jirtana male. Sideedaba dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha u xil saaran iswaafajinteeda, cidda xil laga qaadahayo iyo cidda xil la saarahayo iyo doorashooyinkooda iyo procedurekooda oo dhan. Mar kastaba wasaaradda arrimaha korjoogteyntooda iyo kawarqabkooda iyo xalintooda kulli wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Wixii marka xafiiska madaxweynaha ka soo baxay isagaa la rabaa inaad weydiisaan hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya wixii dhacayna ma ahayn wax saxa, wax hadda saameyn ku yeeshana jiritaankii maamulka iyo hawlihiisiina maaha. Horta haba yaraatee ma jirta cid wax kala dirtay. Adigu meeshaad ku aragtay anugu ma garanayo. Warqad soo baxday oo golaha deegaanka lagu kala diray oo hadda adigu aad tix raacaysaana ma jirto. Waxaa laga hadlayo waa shaksiyaad maamulka ah, iyada lafteediina meesha loo maray iyo jidkeeda sax maahan. Ciddii wax ka tiri oo aan wasaaradda arrimaha gudaha ahayna iyagaad weydiinaysaa.
Xiisad ka dhalatay arrinkaani ayaa maanta taagan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana dadka qaar ay taageersan yihiin xilka qaadista, halka qayb kalena ay kasoo horjeedaan in xilka laga qaado magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug oo aan la xiriirnay si aan wax kaga weydiino sida ay u arkaan ayaga dhankooda ayaysan noo suurtagelin inaan helno. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Qof caynkee ah ayuu ahaa Allaha u naxariistee fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Warbixin gaara oo ku saabsan taariikh nololeedkiisii ayaa waxaa nooga diyaariyey waa Burhaan Diini Faarax.
Axmed Naaji Sacad oo loo yaqaano Ustaad Axmed Naaji Sacad dhammaadkii soddomaadkii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shibis oo waagaasi loo yaqaana Bilaaj Carab. Isla degmadaas ayuuna ku barbaaray.
Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay, hortii waxaa la dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay anigoo yar, ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay, oo af Carabi iyo af Talyaaniya noola qorayay warka waagaas.
Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad oo caan ku ahaa fanka banaadiriga, waxa uu sidoo kale ahaa laxamiiste, muusigiiste, mu'alif iyo soo saare dhinaca riwaayadaha ah. Sanadku markuu ahaa 1954-kii ayuu qayb ka noqday fanka isagoo da'yar. Hase ahaatee sanadkii 1962-kii ayuu ku sheegay waraysi hore u bixiyey inuu ku biiray kooxdii fanaaniinta Radio Muqdisho ee hadda Waaberi la yidhaahdo, waxaana uu yaraantiisii uu qayb ka ahaa koox fanaaniin ah oo bandhigyo ka samayn jiray fagaarayaasha dadku isugu soo baxaan xilligii gobonimo doonka.
Heesii wadanigan aan qaadi jirin, wax kale mala qaadi jirin weli. Heesaha oleegada laga qaadi jiray, wacyigelinta meeshaasaan ka baranay wadani. Markaas markaan qaadno heesahaas iyo heesa kala ahay, dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dhegxumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo, hobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato.
Markii xorriyadda la qaatay ayuu ka mid noqday fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, kadib markii uu ku soo baxay barnaamij tartan ahaa oo fanaaniintii xilligaasi loo qabtay. Waxa uu kaga qayb galay heestan oo wacyigelin ah.
Hoy halkuuma tare haba ogaan, Hooyadaada horteeda joog, hooyalkuuma tare haba ogaan, hooyadaada horteeda joog. Wa ahaaday adduunkan aadankii amin beelay, ummadiina Ilaahay aa Ibliis ku abuuray, adigoo orordaayo see ammaan ku hele.
Allaha u raxmadee Axmed Naaji Sacad waxauu ka qayb qaatay riwaayado badan, fanaaniin badan ayuuna sidoo kale heesa la qaaday. Markan wuxuu xasuusanayaa duruufihii ay ku shaqayn jireen fanaaniintu markii dalku madax bannaanida qaatay.
Oo studio waxaas hal studio oo aan condition lahayn, live markaan qaadayno shaatigaan siibi jirnay, qaawanaanan wallah shaatiga anagoo siibnaan hees jirnay. Jarmalkaa noo dhisay studio 1 2 3 iyo kaydka fanaaniinta, qalabka alaabta. Markii heesaha duubno, ninka markuu hees duubo durationka lagu qoraa inta minute ay tahay hees, iyo ninka alifay iyo kii heesay iyo inta socoto iyo waqtiga. Waxaan gelinaynaa diiwaanka, cajalada oo wareeganaysa bay ahayd. Markaasaan kaydkaan geenaynaa. Aniga meeshaas kaydka waxaan ku qoray nin la arka daqiiqada oo heesahay, layout baan sameynay, asbuuc dhan heesaha baxaayo derbigaan ku dhejinayna.
Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa udubdhexaadka fanka Soomaalida waxa uu sidoo kale xasuusanayaa suugaantii saaxiibtinimada ahayd ee Soomaalida kala dhexaysay caalamka, sida middan oo ka hadlaysa xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha.
Waan isjecel lahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jiraayo, kala jeesan mayne. Waan isjecel lahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jiraayo, kala jeesan mayne. Chungu Soomaali reemiyoye wansuwe, chungu Soomaali reemiyoye wansuwe. Jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, ha jirto. Jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, wansuwe, ha jirto, wansuwe, wan wansuwe. Chungu Soomaali reemiyoye wansuwe, saaxiibnimada jaalnimada Soomaaliya iyo China ha jirto waay macnaheedu.
Ka sokow inuu ahaa fanaan, waxaa sidoo kale jira riwaayado uu sameeyey ama uu alifay oo ay ka mid yihiin Jacayl Faqiir Galay Ma Fududa, Sir iyo Socdaal Jacayl iyo Maxkamaddii Jacaylka, halka qaar kalena uu muusiga iyo laxanka uu sameeyey. Allaha u naxariistay Axmed Naaji Sacad oo sidoo kale ahaa macallin soo saaray fanaaniin badan, baaqi ayuu kusii ahaan doonaa qulubta mucaashiqiinta fanka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto.
Gabdhihii waxay leeyihiin, alla gabdhihii waxay leeyihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Burhaan Diini Faarax. Markaana haddii aan eegno, hobolada qaranka Waaberi ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxa uuna sheegay inay ka shaqeynayaan sidii dalka loogu soo qaadi lahaa meydka, islamarkaana loo keeni lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loogu aaso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto macallinkeennii Axmed Naaji Sacad, qabrigiisa allaha u nuuriyo. Waxaannu ugu tacsiyeynaynaa awalan hobollada Waaberi, hooyadii fanka uu u ahaa udubdhaxaad. Waxaa kaloonu ugu tacsiyeynaynaa ubadkiisii, ubadkay dhaleen iyo ubadkay sii dhaleen. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogtaba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan allahna wada siiyo. Axmed Naaji waa la garanayaa, dadka kale si ay u garanayaan, laakiin si ka hoosaysaan annaga u garanayna, waayo wuxuu ahaa halyeyga aan daalin ee hobollada Waaberi. Hadday ahaayeen hooyadii fanka, hobolladii Waaberi haddii la odhan jiray, tiirka koowaad buu u ahaa, isku xirahuu ahaa, barbaariyuu ahaa. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Samir iyo iimaan allah naga wada siiyo, jannadiisa fardowsa ilaahay ha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan allah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaki waxaan tacsidiisa u fadhinaa Axmed Naaji Sacad.
Oo ahaa fanaan qaran oo gobollada Waaberi ah oo banaankaas ku geeriyooday iyo Ingiriiska la sheegaya. Marka waxaan tacsi u diraynaa, intaan dhaha tacsida dadka u diray, horta muxuu ahaa fanaankaasi Axmed Naaji? Axmed Naaji wuxuu ahaa nin heesaa ah oo aniga loodkayga ah. Waxa 2 bilood ba uga dambeeyey aniga shaqada markii la geeyey, 2 bilood meelahaas iyo 3 maaqan wax uga dambeeyey. Aniga isku waqti baan ahayn. Marka ninkaasi waa heesi jiray heesta Raadiyo Muqdishow, heese Xamara wuxuu ka qaaday jiray Xamara. Aakhirkiiba wuxuu qaaday kuwii kale oo iyaguna heesihii kale oo nooca kale ahaa ee Soomaaliga kale ahaa. Ama waxaas markuu qaaday wuxuu noqday fanaan kabankana tuma, heestana qaada. Aakhirkii haddana wuxuu isku bedelay inuu noqdo heesta laxamiisti isagoo ah oo heesa oo tuma ayuu banaanka markii burburkii dhacay banaanka naga aaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dadaal dheer ugu jirnaa aniga iyo maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, in marxuumka meedkiisa dalka la keeno, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona lagu aaso hadduu Ilaahay qadiro. Markii aan maqalnay geerida marxuumka ilaa hadda dadaalkaas ayaan wadnaa, meel fiicanna wax way noo marayaan. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa, Rabbiga Raxmaanka hadduu qadiro, in marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad meedkiisa dalka la keeno laguna aaso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Allaha u naxariistay Axmed Naaji ayaa waxaa la sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay dalka Ingiriiska.
Baarlamaanka Puntlandna wuxuu ansixiyey guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland, sida uu warbixintan noogu faahfaahinayo Siciid Xasan Faarax.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta meel mariyey guddiga doorashooyinka rasmiga ah ee Puntland ee BEC, kadib markii ay xisbiyada siyaasaddu badankooda ay magacaabeen xubnihii guddigaasi oo gaadhaya ilaa 14 xubnood. Golahu waxa uu maanta ansixiyey 9 ka mid a xubnahaasi guddiga doorashooyinka. Xisbiyada Mideeye iyo Horseed oo ka biyo diidan hanaanka xukuumadda Deni ay u wajahayso doorashada qofka iyo codka ah ayaan weli magacaabin cidna, islamarkaasina xubnahoodii aan soo saarin. Dhinaca kale, khilaaf iyo hubanti la'aan ayaa weli ka taagan nooca ay u qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bishii hore shaaciyey in doorashada madaxtinimada Puntland lagu qaban doono hanaanka xisbiyada badan ee qofka iyo codka ah, islamarkaasina ay ku qabsoomi doonto wakhtigeedii rasmiga ahaa ee 8 Janaayo 2024-ka, taasi oo ay ka soo horjeedeen siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay muddo kororsi wadato xukuumaddu, islamarkaasina aanay wakhtigeeda ku dhici doonin. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo ka jawaabaya hadalka madaxweyne Deni ayaa dhankooda ka hor yimi in doorashada lagu qabto hanaanka qofka iyo codka ah, waxaana ay soo jeediyeen in lagu qabto sidii hore ee 66-da xildhibaan lagu soo dooran jiray madaxtinimada Puntland, islamarkaasina baarlamaanka la tegi jiray. Khilaafka labada dhinac oo weli taagan ayaa baarlamaanka Puntland waxa ay maanta ansixiyeen xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC oo u qaabilsan hirgelinta doorashada hanaanka qofka iyo codka ah. Doorashada madaxweynaha Puntland lagu dooran doono waxaa ka dhiman muddo ka yar 4 bilood, taasi oo ka qabsoomaysa deegaanada Puntland. Inkastoo aysan caddayn nooca doorasho ee Puntland ay aadi doonto 2024-ka, haddana dadka siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in aysan wakhtigan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Puntland. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Deni ayaa dhankeeda waxa ay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda ay ka qabato deegaanada Puntland, baarlamaanka sanadkana dadweynuhu ay soo doortaan, islamarkaasna ay noqdaan xildhibaano ku yimi doorasho qof iyo coda oo shacabku ay soo doorteen. Xisbiyada qaar ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, waxa ayna doonayaan in sidii hore markaasi lagu noqdo kadib markii xukuumaddan wakhtigeedu uu dhammaado, ta dambe ay markaasi la jaan qaado doorashada qof iyo codka ah, islamarkaasna xildhibaanada iyo madaxda Puntlandba lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, balse haatan aanay suurtagal ahayn in laga gaadho. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa xaaladii ay ka taagan tahay doorashada 2024-ka, inkastoo uu madaxweynuhu caddeeyey in wakhtigeeda lagu qaban doono, haddana waxaa isdiidan habka ay u qabsoomi doonto, maadaama xukuumaddu ay doonayso in qof iyo cod lagu doorto, halka siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaarna ay arrintaasi ka soo horjeedaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddaan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka hortagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay abaabul oo ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga hortegi lahaa, xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen hareeraha jiinka webiga, gaar ahaan dhinaca galbeed. Waxaana haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen sidii halkaasi ay uga hortegi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey jiinka webiga dhinaca galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa sheegay inay jiraan qorshahaasi ayna Al-Shabaab tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan galbeedka degmada Mahadaay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dadka deegaanka waxa ay warinayeen in Al-Shabaab aad u tiro badan ay ka yimaadeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey aagga jiinka webiga ee degmada Mahadaay si ay ugu gudbaan halkaasi. Abaabulkan ay haatan bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo looga hortagayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan ku sugan hareeraha jiinka webiga ayaa haatan wuxuu yahay mid dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayo deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ee degmadaasi Mahadaay. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ka dhaceen halkaasi. Sidoo kale duqeymo ay geysteen diyaarado dagaal oo saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen ay beegsadeen. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan martigelinayo dagaallo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tanii markii deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen ay soo faarujiyeen, taasoo Al-Shabaab ay haatan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanadii hore looga saaray. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaa weli kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Warbixin cusub ay soo saartay hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayay ku soo bandhigtay cadeymo cusub oo muujinaya heerka iyo xadgudubyada ay ciidamada Eritrea ka geysteen dalka Itoobiya intii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Warbixinta waxaa lagu sheegay in muddo bilo ah ay ciidamada Eritrea gudaha gobolka Tigreega ka geysanayeen xadgudubyo ay ka mid yihiin dilka dadka rayidka ah iyo weliba kufsi, jirdil shacab, kuwaas oo ay weliba qabteen iyaga oo qaxaya. Amnesty International waxa ay sheegtay in bilihii May iyo Juun ee sanadkan ay la kulmeen 49 qof oo dhibane u ah ciidamada Eritrea, kuwaasoo sheegaya amaba ka sheekaynaya dhibaatooyinkii ay kala kulmeen ciidamada Eritrea oo xilligaas caawinaya kuwa Itoobiya. Dhibanayaashan ayaa si murugo leh uga sheekaynaya dhacdooyinkii ay goobjoogga u ahaayeen, iyagoo sheegay inay arkeen ciidamada oo dadka tooganaya, dumarkana kufsanaya, guryahana gubaya. Dowladda Eritrea se arrintaa iyadaa waa ay beenisay.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Yuhuudda ee jooga marinka xadka ah ee isku xira Masar iyo marinka Qasa ee dhulka Falastiin ayaa xanibay dhammaan gaadiidka sahayda raashinka ah ee u qaada Qasa. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in markaan uu joojinayo gaadiidka badeecadaha Qasa geeya, waxaana la sameyn doonaa baaris. Yuhuuddu waxay sheegtay inay tuhunsan tahay in gaadiidka qaar ay wadaan agab ciidan oo u socda ururka hubeysan ee Xamaas oo Qasa maamula. Warbaahinta ayaana sheegtay in xadka ay ku xaniban yihiin gaadiid badan oo badeecado sida, kuwaas oo u socda marinka Qasa. Guud ahaana warkii duur waa naga intaa.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.